Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitr oo dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiis halisa ah u saxiixay Turkiga, Erdogan oo diyaaradda Bayraktar iyo maraakiib dagaal ku wareejinaya Soomaaliya, difaaca badda Soomaaliya oo la adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo dhaqdhaqaaq dagaal bilowday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis halis ah u saxiixay Turkiga xilli arrintan ay u muuqato in xaalad kale oo halisa dalka ay gelinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si cad ugu dhawaaqay in dhammaan difaaca badda, dhulka iyo cirka Soomaaliyeed si toosa loogu wareejiyey dowladda Turkiga kadib cadaadiska xadgudubka Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah baddeena Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya xilligan u aragto Turkiga saaxiibka ugu muhiimsan ee caalamka ay ku leedahay marka loo fiiriyo tallaabooyinkii ilaa iyo hadda la qaaday iyo sida dowladaha caalamka ay uga soo jawaabeen xadgudubkii sharci darro ee Itoobiya ay kula kacday badda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqay in baddeenna uu difaacayo Turkiga, taasi oo ka dhigan in ammaanka baddeennu lagu wareejiyey Turkiga oo leh awood ciidan oo xooggan. Madaxweyne Xasan ayaa shaaciyey in heshiiska difaaca ee Turkigu uu soconayo ilaa 10 sano, muddadaasna ay babar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marna lagu colaadinaynin dowlad kale, balse uu Turkigu ku saacidayo Soomaaliya inay ilaashato baddeeda iyo kheyraadkeeda intaba. Wax kasta oo sharci darro ah dhammaan inay nala ilaaliyaan waaye waxaan heshiiska kula galnay Turkiga ee ma ahan in aan dal kale oo saddexaad ku duulno ama la dirirno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi ku daray waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda. Heshiiska uu maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey waa kaas, waa xayndaab heshiis oo waxaa kasii ratibmi doona heshiisyo badan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jirin dal ka mudan Turkiga oo Soomaaliya la difaaci lahaa baddeeda, isagoo meesha ka saaray in ay duulaan ku yihiin dal kale xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuuna aqalkiisa dhalaa oo 10 sano ka bacdi na gaarsiina in aan yeelanno ciidan badda oo biyaheenna difaaci kara, inaan yeelanno inta ka horeysana ay walaalaheenna la difaacaan badda oo waxyaabaha sharci darrada ah inay nagala ilaaliyaan weeye, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxa uu xusay in uu rajeynayo in xukuumadda Abiy Axmed ay ka laaban doonto heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Somaliland ugu saxiixday qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed. Maanta waxaa dagaal kale u gelaynaa in baddeenna ka xoreyno kuwii argagixisada ahaa ama sharci darrada ah ee ku xadgudbaya kuwa Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah oo aan ku gudanayno mas'uuliyadda caalamiga ah ee na saaran, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiskan amni ee badda Soomaaliyeed loo hoosgeeyey Turkiga uu qayb weyn oo muhiima yahay, islamarkaana ay u muuqato in arrintan ay si toos ah u saameyn doonto heshiiskii badda ay hore wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, taasoo meesha ka saaraysa gebi ahaan in badda Soomaaliyeed si fudud lagu qaato. Erdogan ayaa diyaaradaha Bayraktar, maraakiibta dagaalka kuwa quusa iyo sidoo kale maraakiibta ka hortaga jariifka usoo diri doona biyaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xitaa maraakiibta xambaara diyaaradaha ay soo gaari doonaan badda Soomaaliya.
Maalmaha soo aadan, iyadoo fulinta heshiiskanna uu ku egyahay muddo ku sugan 40 saacadood, sida xogta la helayo ay muujinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tibaaxay in Turkigu door muhiima uu ka ciyaarayo marka la fiiriyo gobolka iyo caalamkaba, ayna waayeen saaxiib kale oo caalami ah oo garab istaaga Soomaaliya xilligan adag ee ay xadgudubka nagu sameysay Itoobiya. Waa heshiis weyn oo saameyn weyn ku yeelan doonta damicii Itoobiyaanka ee baddeenna, iyadoo Addis Ababa markan ay ku qasbanaan doonto in damacooda ay u weeciyaan dal kale oo Afrika ah sida Eritrea, Jabuuti ama Kenya, maadaama Soomaaliya biyaheeda iyo baddeedaba ay ku filan tahay xilligan la joogo, taasna aysan u saamaxaynin in si fudud Itoobiya ay ku qaadato bad Soomaaliyeed. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xukuumadda Somaliland, isha ay ku haysaa waxaa dhici doona, islamarkaana waxa ay xoguhu u muuqanayaan in ay Muuse Biixi ku qasbanaan doonto iyo maamulkiisaba inay soo raacaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama xadgudub weyn uu dhacay. Somaliland ayaa mar kale xog saartay heshiiska badda ay la gaartay dowladda Itoobiya, kaasoo dhaliyey xiisad xooggan oo u dhexeysa labada dal ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisadda badda ee haatan taagan. Kayd ayaa tilmaamay inay Somaliland si buuxda u hirgelinayso heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasi oo ay weli diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqo u horseedi doona labada dhinac, islamarkaana uu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah. Waxaa kaloo intaasuu kusii daray in guddi aqoon-yahanaha ku kooban 8 xubnood ay u xil saareen arrintan, ayna ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska badda ee 1dii Januari hore loo wada gaaray. Somaliland ayaa haatan wada qorshe ay ku dooneyso in ay safgarad la gaarto Itoobiya ay ugu bedeleyso heshiis dhab ah, qorshahaas oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda weli diidan heshiiskan oo ay ku tilmaamtay inuu xadgudub ku yahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, kaas oo dhalinaya caro xoogan, xiisad dunaasiyadeed oo u dhexeysa Addis Ababa, Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Si kastaba, arrintan ayaa sababtay inuu xumaado xiriirka labada dal kadib tallaabooyinkii uu qaaday Abiy oo sidoo kale carqaladeeyey Madaxweyne Xasan oo toddobaadkii hore dalka Itoobiya u tegay ka qaybgalka shir madaxeedkii urur goboleedka Midowga Afrika. Hase yeeshee, waxay arrintan u muuqataa in hadda xal laga gaaray, marba haddii Soomaaliya amniga baddeeda ay gacanta u gelisay Erdogan iyo dowladdiisa, taasoo la aaminsan yahay inay yihiin waddanka keliya ee garab istaagi kara xilligan adag Soomaaliya xadgudubka weyn ay ka wajahayso dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Geeska Afrika ayaa qaba in Soomaaliya saaxiib istaraatiiji ah xilligan ay yeelatay, waxaana Itoobiya ay ku qasbanaan doontaa in ay bilowdo in ay dib uga laabato heshiiskaas ay hore uga gashay Somaliland, ama ay wajihi doonto dagaal toos ah oo ay la geli doonto ciidamada badda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waa dalalka Soomaaliya iyo Turkiga oo hadda heshiis militari oo ballaaran gaaray. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.